Soo dhawaada asxaabteeda. Bryan Mbeumo to Manchester United. Wax walba oo United oo ku imaanaya Mbeumo waa la dhameeyey. Saacadaha soo socda here we go bisaa sugee. War weyn oo sida bambadiyan kuu wadaa. Taageero Manchester haddaad tahay, fiideogan dhameyso. Liverpool Ekitike gacantaa lagu dhigay. Dagaalkii Newcastle iyo Liverpoolna Newcastle waa loogu guuleystay. Liverpool meel ee soo gashay maa dad ku istaagayo. Sidoo kale Rodrigona waa lagu dhow yahay. War yaa islaan oo Liverpool suuqaa noogu qabta. War Liverpool argagaxayna gelisay horyaalkii oo aan bilaawanin. Waa la soo gelaa daqiiqado le ma 3 maalin, 4 maalin ma ku qaadanayso, suuqa waa laga baxaa. Waxaasaa koox lagaa dhahaa. War Liverpool maxaa sameynoo siin? Barnaamijka warar badan oo Liverpool aan kuugu hayaa haddaad taageero Liverpool tahay. Arrintii Sancho iyo Juventus, Garnacho iyo Aston Villa, wax badanaa rabaa ciyaaraha inaan ka hadlo oo aan kuu qarinaayo. Diaz iyo kooxda Al Nasri. Subscribe dheh warkii kuugu horeysay haddii aad tahay YouTube-keyga Foos Manchester. Like-tan waa noo muhiim asxaabteeda, markasta waa idinku dhiirigeliya, like-ta igu dhiirigeliya. Fiidiyoyaasha kan ka horeeyeen like-ta waad ku dadaasheen, kanna ka sara mariya kuwaas like-ta kuwaala. Aragtidiinana commentiga, sidoo kalena share gareentana waa xaggiina. Soo dhawaada, wadada 70,000 kunaa saaranahe. War weyn oo sida bambadii oo kalaa soo dhacday. Video waqtigan aan duuwaayo war weynaa soo dhacay. Warka weyn waxa waaye ninkii Bryan Mbeumo ahaa United ugu dambeyn gacantay ku dhigaysaa. Warkan waa la dhahoyaa, ma ahan war soo dhammaadi waaye. Manchester United weerarkii ugu dambeeyey last game ayay ku qaaday kooxda Brentford. Dalabkii saddexaad, dalabkii ugu dambeeyey ee Brentford ee kusoo dhiibi lahayd ninkii Mbeumo waay iyo aamin. Xalay videoga maxaa idinkugu sheegay? United 65 ka badan ma ka bixineyna inay dhahday Mbeumo, halka Brentfordna ay ku istaagtay 70 milyan lacag aanan ahayn Mbeumo inay ka bixineynin. Labada derbi saasaa la yskaga soo horjeeday. Maanta saacadda markay ahayd 9-ka sac Geeska Afrika bamaa soo yeeray. United ayaa dirtay dalabkeedii ugu dambeeyay Mbeumo oo ah 65 milyan dalab gaarayo, plus 5 milyan oo guno ee gadaal ka bixinayso. Waa lacagtii ay dooneysay kooxda Brentford oo ahaa 70 milyan inay Brentford ay ku bixinayso laacibkooda Bryan Mbeumo. Unitedna lacagahaas ayay miiska usoo saartay kooxda Brentford. Waxa nagula diidaya maxay tahay marka? Waxa sii adkeynaya heshiiskan ma ii sheegi kartaa marka? Wax walba waa isku soo dhammaadeen. Miiskaa loo saaray 65 plus 5 milyan oo gadaal laga bixinaayo. Jawaabtan adaan kaa sugaa la dhahay Brentford. Saacadaha soo socda, saacadaha soo socda mise maalinta beri ee soo socota, arrinta Mbeumo here we go waaye. Anaa ku dhahooyo aniga markaa Manchester ka hadlaayo spiritka waa igu sii siyaadaaba. Arrintan maanta waa ku farxay, maxaa yeelay ninkan Mbeumo hal bil iyo bar aan daba ordoonaa, waan ugu adkaatay. Wax soo galooy maleh, wax ka baxooy maleh. Laacibiin afkaa juuqda galay heer taageerayaasha Manchester wax hadlaa la waayay, muudaa la wada galay kooxdii macal taageerayaashii muuday wada galeen. Laakiin maanta bamay soo qarxiyeen bow. Manchester oo wax war soo dhigta maxaan kaaga sheegaa? Fuyuusyada maanta Manchestera haysta. Ninkii Mbeumo ahaa to Manchester United, here we go bisaa dhiman. Ninkii Fabrizio oo labadan beri warka Manchester la'aa wuxuu leeyahay nin kasta here we go ninkan ee Bryan Mbeumo United. Wax walbo ee Brentford rabtay miiskaa loo saaray 65 milyan plus 5 milyan oo isku dhiganta 70 milyan. Waa lacagta ay dalbatay kooxda Brentford. Videoan videoga xigi here we go aan oo balanaya asxaabteeda heer Manchester. Sidoo kale arrimaha Manchester waa israacsanaa. Ninkii Sancho ahaa United naga baxay ka taagan yihiin. Annaga laacibiinta wax naga bixiya alaa noo keeno. Wax socdo male, koox kasta way rabaan laacibiintan, mushaarkiina dhimaa laga la'yahay. Kooxda Manchester United ayaa qiimaha hoos u dhigtay Sancho lagu leeyahay 25-kii milyan ay ku dooneysay United, maadaa Juventus 20 milyan iyo wax ka yaraan ku rabnaay dheheen laacibkan inaan ku qaadano. Hadda United 20-kii milyan Ayayba hoos u dhigtaa lagu leeyahay 18, 19 milyan hadday ku hesho ninkan inay iibinayaan. Marka arrinta Sancho iyo Juventus waxaa la leeyahay waa Manchester way isku sii riixaysaa, way isku soo dhamaadeen. Sidoo kale arrimaha Manchester waxaa ka mid ah ninkii Garnacho. United laba option ay usoo bandhigtay. Labadaas optionna waxa waaye Aston Villa oo laacibkan rabto inuu yes dhaho iyo inuu Chelsea yes dhaho. Chelsea ninkan way doonaysaa, laakiin Aston Villa si rabitaan u rabtaa. Unai Emeryna xidigan aada u jecelyaha, taageero u yaha la leeyahay, inuu geeyo rabaa kooxdiisa Aston Villa. Lacagaha ay ku doonaysa Manchester, 40-ka milyanna, Aston Villa diyaaray la tahay, laakiin laacibka ma rabaa waaye. Laba optionaa la dhahay: Aston Villa ma rabi, Chelseaan rabaa. Chelsea ma rabi, Aston Villaan rabaa. Labadaas option mid ii keenaa la dhahay. Ani meeshaan iima fadhinaysid, haddaaba lacagii aan rabi kugu helayaa la dhahay, meeshaan iima fadhinaysid. Marka ninkii Garnacho ahaana labadaas option midkood ayaa laga sugayaa saacadaha soo socda. Liverpool aanu gudagalno. Liverpool waxay suuqa ka wado iyo webiga yaa weyn waaye. Liverpool horyaalkii oo aan bilaabanin argagaxay nugu rideen, argagax ay nugu rideen. Horyaalkan laba koox isfiirisaa la waayin doonaa. Liverpool waxay soo wado iyo webiga yaa weyn waaye. Ninkii Ekitike ahaa dagaalkii Liverpool oo ku guuleysatay. Kooxda Newcastle iyo Liverpool dagaalkii ka dhexeeyay oo ahaa Isak soo dhiib mise laacibka aa raadinaysiin Ekitike aan idinka qaadana. Newcastle dalabkii ugu horeeyay waa laga soo diiday, waxayna aragtay Liverpool inay lasoo gashay ninkan, xidigoodana Isakna inay bixiyaan ma rabaan. Marka Liverpool booska waa loogu baxay. Marka kooxda Newcastle way ugu baxday. Meel Liverpool soo gashay ma Newcastle taagnaanayso? Meel Manchester City iyo Bayern Munich iyo laga bursaday Florian Wirtz markay rabeen, ma Newcastle joogi karto? Waa cararta Newcastle. Meel Liverpool soo gashay muu istaagaya dhahday laacibka. Marka heshiiska shaqsigay la gaareen kooxda Liverpool, 6 sano heshiisayna la gaareen. Waxaa lagu leeyahay wax walba oo ku imaan karo Liverpoolna way kala hadleen. Yeesoo yiri kooxaan Liverpool ahayn ma aadaay. Qunfulkay ku xirteen laacibkan. Kooxda Frankfurtna 70 milyan ee dalabkii ugu horey ay ka gudbiyeen waa laga soo diiday. Dalabka xiga 85 milyan ay diyaarinayaan. Ugu dambeyn adi Liverpool waxaa lagu leeyahay kooxda way isku dhow yihiin. Laacibkan dhanka iyo Liverpool oo mari doonaa saacadaha soo socdana. Ninkan Ekitike Liverpool oo mari doonaa. Ekitike ha imaado mise Isak ha imaado, Liverpool labadan midkood haddayba soo qaadato, waxa waaye wax yaala male. Liverpool waxa waa cabsi cabsi waaye. War suuqa xataa ma qabanaya lagu leeyahay Liverpool. War yaa islaan oo Liverpool nagu soo diray? Waxaa lagu leeyahay ninkii Rodrigo ahaa Liverpool wadahadal toosay la sameysay kooxda Real Madrid. Liverpool Real Madrid wadahadal toos, maadaama ninkan aad gadoosiin aa la, maadaama ay gadoosiin ninkan, annagaa u baahan waxa aan ku qaadan karno iyo Anfield sidaan ku geyn karno, nogala hadlaa la mise miiska wadahadalka wada imaada Real Madrid. Marka Real ninkan 80 ilaa 90 ay ku rabaan, laakiin Liverpool ilaa 70 ko 60 ko way rabtaa ninkan inay ku jiijiidaan. Rodrigo woo rabaa kooxda horyaalka Premier League inuu imaado, kooxaha waaweynna oo ku dagaalamo, sidoo Champions League usoo aado kooxdiisa Real Madrid oo ciil u qabaa ninkaneti oo kuurkuur loogu bilaabo. Marka ninkan Rodrigan waxaa lagu leeyahay Liverpool wadahadalkiisa si toosa u gashay. Rodriga imaanayo, Ekitike imaanayo, waxa waaye kooxdan wax dhiman ma leh. Waxaa lagu leeyahay Liverpool shaxdaanay lasoo shirtagay. Haddii Ekitike iyo Rodrigo ay ku guuleystaan, shaxdan yaan maaro u helaya? Ilaaha idinku dhaari, shaxdan yaa maaro u helaya? Afka hore fiiri. Waxaa lagu leeyahay Rodrigo, Ekitike iyo sidoo kale Maxamed Saalax, Florian Wirtz, Mac Allister, Gravenberch. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay fiiri meeshaan ninkii Frimpong ahaa, Kerkez, sidoo kale Van Dijk iyo Konate. War yaa Liverpool u noolaanayo? Liverpool yaa u noolaanayo? Waa arkeenaa. Ninkii Diaz ahna waxaa laleeyahay kooxda Al Nasri ayaa xiise weyn u qabta. Kooxda Al Nasri ninkan lacagaha ay ku doonayso kooxda Liverpool diyaar ay u tahay, laakiin laacibka diyaar uma aha laleeyahay inuu maro dhankaas iyo kooxda Al Nasri. Kooxaha waaweyn ee Yurub, Barcelona mise Bayern Munich ayuu rabaa ninkan inuu ku biiro. Sidoo kale Newcastle ugu dambeyn, maadaama Ekitike loogu guuleystay, hadda Benjamin Sesko ayay u jeesteena laleeyahay. Kooxda Frankfurt, kooxda RB Leipzig ayay wadahadal la fureen.
Si oo ninkan Benjamin Sesko loogu qanciyo sidoo Newcastle ugu soo biiro. Ninkan Ekitike waa isku lacag oo 85 milyan ayaa lagu rabaa mise 100 milyan inta gaarayso. Marka ninka waa la arki doonaa marka Benjamin Sesko haddoo diyaar u yahay Newcastle inuu kusoo biiro. Aad.